Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay kulan howleed lagu naaqishayey waxqabadka iyo qorshaha 3 biloodka ah ee xarunta xalinta khilaafaadka ee barnaamijka marin uhelidda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Goobtan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xeerbeegti, bahda cadaaladda, ciidamada booliska, asluubta, xubno ka kala socday gobolada Togdheer, Sool. Waxaana madasha lagu soo bandhigay waxqabadkii muddadii la aasaasay iyo tan iyo sanadkii tegay ee 2023 oo xaruntani xalisay ama ay soo gaadheen kiisas gaadhaya 2225. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn oo muuqata uga hirgelisay dalka barnaamij anfacaya dadka danyarta ama aan awoodin inay qabsadaan qareeno, taasi oo ammaanteeda leeyahay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, oo waxqabadka wasaaradda intii uu joogay si weyn u ifay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Beena, isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka, qaar ka mid ah bahda cadaaladda, xubno ka tirsan xaruntan oo ka socday gobolada Sool, Togdheer, taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta ayaa dhammaantood u mahad celiyey Wasaaradda Cadaaladda qabashada kulamadan iyo xafiiskanba.
Kulla meel bay gaadhaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka oo barnaamijkan inagu soo kordhiyey iyo qoladan mutacalimiinta ah ee looyarada lehee howlaha howlwadeennada kale leh ee Wasaaradda Cadaaladda ka tirsan waanu mahadnaqaynaa. Waxa waliba imaadaaba waxbay kordhiyaan ama waxbay miisaanka ka dhimaan. Miisaanka waxay ka dhimayaan halka maanta oo ay xafiisyadii jaamka ahaa soconaya. Waan idiin mahadnaqayaa inaan hawshaasina waa hawl wanaagsan, waxtar bay leedahay, waana idinku soo dhoweynaa, midowna wasiir iyo Wasaaradda Cadaaladda, bahda garsoorka, booliiska, dadweynaha kale, guddida loo sameeyey khilaafaadka ayaan iyagana 100 jeer u mahadnaqayaa. Ogaada dadka sidii wax ugu qaban lahaydeen.
Waxaa halkan maanta inooga furmaaya kulankeenii 3 biloodlaha ahaa ee isxog waraysiga ahaa ee laysku xog waraysanayey arrimaha cadaaladeed, iyada oo si gaar ahaaneed loo si lafagurayo ama wax layska weydiiyo xarumaha xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda.
Sharci waa kaalin loo baahnaa. Waa markii labaad aan ka soo qaybgelayo. Sida ay noo caddeeyeen markii horeba, 6258 dacwadood ayaa soo galay.
Waxaan dib ugu noqonayaa khilaafka xallintiisu waa wax u baahan marra sharci lagu xallilo, marra xeer dhaqan lagu xallilo. Xallintu isku si un bay marka u dambaysa imanaysaa. Waxa weeye in la xallilo waxa weeye wax wanaagsan ee Wasaaradda Cadaaladdu ay samaysay. Wasiirka iyo tiimkiisana waa uga mahad celinaynaa. Wasiir, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa baarigaynaa, wasiir.
La sheegay dee waxaanu nahay cuqaashiyo berigi hore dee geedkaa dabalkaasaanu fadhihi jirayo, xawqaali baanu ka qaadan jiray dee dad ciddays haysa ama waxaanu ka qaadan jiray dee kiisaskaanu u kala marin jiray. Haddaanu ka cuqaal ahaan annagu dee waan la shaqaynaa criminalkana, waxaanu kala shaqaynaa maxkamadahana waa kala shaqaynaa.
Iyo xafiisyada oo gobolka Togdheer, maadaama uu yahay gobol xoolo dhaqataa, maadaama uu yahay gobol khilaafku aad ugu soo noqnoqdo, maadaama uu yahay gobol geela dhaqda, waxaanu doonaynaa in naloo badiyo oo annaga naloo kordhiyo oo barnaamijkiina la kordhiyo, xafiisyada iyo shaqaalana naloo kordhiyo. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan kale oo ku darayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa qoladan ADO iyo cid kastoo Wasaaradda Cadaaladdu ka soo shaqaystay, maadaama dumarkii la odhan jiray xaggan u leexa, adugu ragga dub uga bax, rag baa wada hadlaye, aanu gartii naqayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa arrin u baahan miisaankeeda iyo culeyskeeda oo la dareemo. Kolle annagu waxaannu ka tirsannahay dee gobolka Sool oo waa garanaysaan oo khilaafka marka la yidhaahdo Sool oo kale way ka khilaaf badan tahay kolley dhulkan. Arrintani horta la geli maayo kiis criminal ah, wax criminal ah guddiyaduna ma gelayaan.
Xalinta khilaafaadka saddex qodob oo muhiima waxa weeye: waa xeerbeegti, mar labaadka waa toosinta ama gudbinta sharciga.
Sidaan ogsoonahay, guddida khilaafaadka waxaa la sameeyey 2021-kii. Ma laha xeer amba nidaam xeer dastuuriga oo ay ku aasaasan yihiin oon ka ahayn aayadda 35aad ee Suuratu Nisaa oo Ilaahay ku leeyahay: "In khiftum shiqaaqa baynakum fabcasuu xakama min ahliha min ahlihi wa xakama min ahliha." Waxay taasina ka turjumaysaa in khilaafku markuu yimaado loo diri karo guddi.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo tiimkiisa la socda ee shirkan aadka u muhiimka ee 3 biloodlaha inoo soo diyaariyey. Xarunta runtii markii la furayey, anigu runtii goobjoog baan ka ahaa. Mararba shirkii 3 biloodlihii ka horreeyena wasiirka waxaan idhi isugu keen yeedh bal inteena garsoorka ama inteena bahda cadaaladda ka shaqaysa si aynu isula fahno. Runtii waan uga mahad celiya wasiirka, ballankaa berigaa wuu ajiibay.
Iyo hadday tahay waxgaradka kaleba, dhammaan waa waajib qof kastaaba inuu halkuu joogo ku xalilo wixii khilaafaadee u arko, waa waajib. Qoladan isu xilsaartee wasaaradduna aad bay u mahadsan yihin.
Koobneen xarumaha xalinta khilaafaadkaas yeeshee adeegyada faraha badan ee kala duwan u qabto. Waxaa iyadana xusid mudan inaanay maanta halkan la joogaan wasiir aan ahayn guddii Burco qura xalinta khilaafaadka, hase yeeshee guddiyada mobileka ee Sool inay maanta halkan la joogaan dhammaystiran oo dhawaan iyadana la aasaasay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa isaguna dhankiisa ka waramay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay dalka.
Barnaamijkan muddo 3 sana buu socday, aad baa loo lafaguray, waa la isla fahmay. Waxqabadkii iyo maxsuulkii ka soo baxayna waa tii halkan projectiga lagaga hadlayey. Sidii hore ba aynu sheegnay, barnaamijkani afar gobol buu ku bilaabmay markii hore 2021-kii: Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo qayb ka mida gobolka Maroodijeex. Kaysaskii la qabtay ee laga shaqeeyey ee xeerbeegtigana ay ka shaqeeyeen iyo sidii ay u kala maamuleen, xisaab xidhkiisii waa tii halkan lagu soo bandhigay. Barnaamijkani waa barnaamij ay xukuumaddu ugu tala gashay ama u sahlaya inay ku shaqaynaya sulux, isla markaana loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee aan maxkamadaha awoodi karin. Waa barnaamij loogu tala galay inuu qodobadii halkan laga sheegay ee crime-ka la xidhiidhayey inaanu faragelin ku yeelan. Waa barnaamij ku salaysan geedkeennii dhaqanka ahaa ee awalba odayaashu gacanta ku hayeen oo haddeerba gacanta ay ku hayaan in badani, laakiin inta magaalooyinka waaweyn in xafiis loo sameeyo oo laysu soo ururiyo oo qalin iyo warqad iyo kombuyuutar la dhex dhigo si ay howlaha ay qabanayaan dhaatadooda ay xidhiidhu yeelato, si ay si sahlan ay garsoorka iyo booliiska ugu gudbiyaan arrimaha ay arkaan inay halkaasi shaqadooda ay taallo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.